Good morning, saaxiibayaal, aad baan idin salaamay. Saakay suuqa saa ujeedaanba wada casaan weeye. Fasaxyaa lagu jiraa Christmaskii. Xitaa hadday arki dhan coinanka waxaa loo geliyay koofiyadihii Christmaska, Christmas hatka baa loo geliyay. Waxa weeye beri subax waxaa bilaabanaya, saaxiibayaal, fasaxyadii qaaradda Yurub dhan. Iskuuladii waa la fasaxay, America iyo Australia, reer galbeedka fasaxyadii ciidahoodii baa bilaabanayo. Labada wiiga soo socota waa fasax. Marka iskuulaadka xitaa halkan waa la fasaxay. Marka Christmas waa biloomay, fasaxyo badan bay qaateen. Hadda haddaan fiirino 24 sac u dambeeyey, BTC oo kale waxay dhacsan tahay, saaxiibayaal, 2% ka badan bay dhacsan tahay. Ethereum oo kale 3.7% weeye. Runtii Solana aad ugu daran, Solana aad loo daadiyey, 6.3% bay dhacsan tahay. Marka ujeedaan, saaxiibayaal, suuqa aad baa loo daadiyey. Fasaxyadaas iyo Christmaskaas iyo arrimahaasa iska saamay. Laakiin waxaan leenahay January week koowaad markuu dhamaado oo Christmaska laga soo laabto, suuqan si fiican, saaxiibayaal, usoo laaban doono oo, saaxiibayaal, liquidation badan la sameyn doono, lacag badan soo geli doonto. Yes, saaxiibayaal, Bitcoin kale waxay maraysaa hadda 96, Ethereum oo kale 3350, XRP 2.25. XRP mar buu shalay meel fiican gaaray, 2. Wuxuu gaaray, I think, 6 mise wuxuu ahayd 5. Waa isagii daraad lacag waxaa weeye 5 milyan ugu deeqay xafladda caleemasaarka Madaxweyne Trump. Marka xoogaa newskaas ma soo baxay, meel fiican buu gaaray, inkastoo hadda suuqas ka soo laabtay. Solana kale, saaxiib, waxay bixinaysaa fursado. Hadda halka xabo Solana waa 184 wey. By the way, Solanana blockchainkeeda iyada ugu weyn, mataqaana volume ku badan, lacagta u badan dhex martay sanadka lasoo dhaafay, because waxaa la qiyaasayaa meme coins ku jira. Marka mashruuc cilmi Solana ku fadhiya. By the way, blockchainka Ethereum iyo way ka sareysaa. Marka inkastoo hadda qiimada dhacsan yahay. Haddii, saaxiib, newska aan bilowno, dowladda Ingiriiska waxay warqad u dirtay Google-ka oo dhahayso shirkadaha rabo ama waxa exchange-yada iyo walletska rabo Ingiriiska dhexdiisa in waxa weye Google-ka dhexdiisa ay ku xaysiistaan, waxaa looga baahan yahay laysankan inay haystaan la dhaho Financial Conduct Authority. Mostly Google wuxuu sameeyaa xaysiis waxaa loo yaqaano website-yadoo kale xaysiinaha kasoo baxa. Marka waxay ku xujeynayaan shirkadda Google qofkii exchange tusaale kale oo Ingiriiska raba in xaysiis loogu furo ama wallets, waxay leeyihiin laysankan weydiin. Markii laysankan ka helaan kadib bay Google ku ogolaanaya shirkadaas inay UK dhexdiisa xaysiis ay ka samaysan karto oo qof Google-ka isticmaalaya Google Ads waxa loo yaqaano advertisementska. Marka laysankaana ku xireen. Awal hadda wax laysan ma lahayn oo xaysiiska anoo kale hadda xaysiis waa samaysan karaa Ingiriiska dhexdiisa oo Google-ka waan ku xaysiin karaa wallet ama exchange aan leeyahay. Like hadda shuruudahan la isku xiro, sababtana waxaa weeye in waxa weeye marka hore laysan uu shirkadda leedahay waa. Marka updatekaasi warqadan Google-ka loo diray oo dowladda Ingiriiska u dirtay. Sidoo kale, saaxiib yaal, gudoomiyihii hore ee Binance US. By the way, Binance laba wey, midna waa Binance caadiga, midna waa Binance US. US waa kan Maraykanka ka shaqeeya. Marka former waxay lahayd gudoomiye gaar lahayd, inkastoo Binance ay hoos tagaan. Marka gudoomiyahooda hore, inkastoo hadda laga xiray dalka Maraykanka, Binance waa laga xiray. Marka gudoomiyihii hore wuxuu ku biiray shirkadda MicroStrategy uu leeyahay ninka loo yaqaano Saylor. Ninkan Brian baa lahaa, Brian Brooks baa lahaa, tiimkaasuu ku biiray. Marka MicroStrategy waxaa moodaa inay hadda xoog u urursanayso dadka qabiiliinta ah. Marka nin meel fog gaarsiin karo way bay leeyihiin oo shirkadda MicroStrategy boardkeedii iyo isagii laba qof oo qara ku biiray. Waana ninkii Binance US madaxda ka ahaa weeye inta aan laga xirin dalka Maraykanka Binance. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa jira ballamo laga sugayay madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay Donald Trump oo dhowr ballan u sameeyaa jirto community crypto. Number 1 waxaa ka ah, saaxiibayaal, in waxa weeye Bitcoin laga dhigi doono National Bitcoin Reserve, kaydka qaranka in laga dhigi doono oo runtii si toos u kaydsan doono dowladda Maraykanka, taasoo meel fog gaarsiin karta, saaxiibayaal, BTC da. Already, saaxiibayaal, Madaxweyne Trump gadaal baa idinka tusi doonaayo, wuxuu u ololeynayaaba in waxa weeye National Bitcoin Reserve la samaysto. Hadda dahabka iyo saliidda iyo waxaas la xariista iyo currencies-ka dollarka, marka in BTC lagu daro hadda maadaama raqiis tahay. Marka ballamihii uu dadka crypto community uu ka ballan qaaday bay ahayd Donald Trump, qaybo ka mid hadda waa fuliyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, ballanta labaad uu sameeyey markuu musharaxa ahaa Donald Trump crypto community waxa weeye inuu promote gareeyo ama xaysiiyo shirkadaha Bitcointa mine gareeya. Weliba wuxuu sheegay in mataqaana ay taageeri doonaan oo dhaqaale ay ku taageeri doonaan shirkada waxaa jira Bitcointa soo qoto oo mining sameeya Bitcointa. Marka, saaxiib, la mine gareeya waxaa loo baahan yahay very powerful computers iyo sidoo kale mataqaanaa energy aad u weyn oo lagu mine gareeya coinska. Marka wuxuu sheegay inay taageeri doonaan shirkadaha si Bitcoin loo soo qoto oo Maraykanka shirkadahaas ay leeyihiin si fiican u soo qotaan, si waxaa weeye Bitcoin badan dowladda Maraykanka u yeelato. Sidoo kale, saaxiib yaal, qodobka saddexaad uu u ballan qaaday Madaxweyne Trump waxaa weeye dhanka sharciyeynta, regulatory clarity waxa loo yaqaano, in waxa weeye uu xoog u taageero. Isla markii intan uu sameeyo warqadda u horeysa xafiiskiisa ka soo baxda waxay ahaydba in.
In waxa weeye meesha laga saaray ninka loo yaqaana Gary Gensler oo ninkii haysta SEC, asaga nin kaloo pro crypto u magacaabay, Powell ninka le asaga u magacaabay. Marka tan already wuu ka soo baxay, tanna mataqaanaa wadaa, tanna weyn oo tan haddii soo dhacdo waa tan weyn isugu daro. Marka ballamihiisa wax madaxweyne Trump sida hore idinku sheegay inuu xoog u sameeyo. Sidoo kale, saaxiib, qodobka afraad oo hadda sameeyey waxaa weeye in uu magacaabay la taliye dhanka crypto AI-da. Isagii 3 way ka hor idin sheegayay inuu nin taliya u magacaabay, la taliya dhanka crypto iyo Bitcoin. Marka Donald Trump baa waxaa moodaa qodobada u ballan qaaday ee community crypto in already dhowr ka mid ah uu soo dhameeyey, qaar kalena oo waxa weeye riixaya, maadaama uu yahay pro crypto. Ninkan Bitcoin badan buu haystaa, ninkan Ethereum badanna waa haystaa. Marka waa nin aad u aaminsan. Weliba asaga keliya xataa caruurtiisa, caruurta uu dhalay xitaa maarata, caruurtiisa waxa weeye aad bay Bitcoin u haystaan iyo crypto aaminsan yihiin. Hadda shirka u dambeeyay lagu qabanayay isbuucii hore Dubai, Abu Dhabi, wiilkiisaa joogay oo waxa weye dadka keynote speakers ka mid ahaa, runtii aad u hadlay. Asagii formerka Binance ba xoog runtii oo panels lahaayeen arrinka uga hadlay. Marka asaga iyo familkiisa iyo senatorska xataa u badan aqalka baarlamaanka, labada aqal, ilaa iyo saaxiib madaxweyne ku-xigeenka xoog u haystaan. Marka dowladda ugu weyneed way abid oo Maraykanka soo baxdo Bitcoin aaminsan. Marka yes, intaas waxaa idinku sheegay, saaxiib yaal, Bitcoin hala aruursado oo Satoshiga aan dhowr jeer idiin sheegay, labaatanka iyo soddonka iyo mustaqbal weeye. 2 years after 3 years kadib wax weyn bay ku noqon doontaa. Marka aruurso BTC haddaba aruurso, waayo waa fursad weyn weeye. Hadda weli saasay raqiis ku tahay, saaxiib yaal. Markii 200,000 ama 300,000 3x gaarto, markaas runtii aad u qaaliyo doontaa. Waa hagaag, saaxiib yaal, haddii aan ku soconno sidoo kale, saaxiib yaal, sawirkan baa repost ku qabtay. Waxaa weeye waa shirka Bitcoin conference, shir lahaa, shir runtii Maraykankan uu ka dhacaa, Amsterdam uu ka dhacaa. Waa shir runtii aad u weyn, Europe iyo America ka kala dhacaa iyo wadamo kale. Runtii waa kana markii la bilaabayay 2000, saaxiib yaal, 11 sano kahor markii la bilaabayay hal gabar baa fadhiday. Maantana waa ujeedaan kii u dambeeyay hadda ka dhacay Nashville, gobolka Tennessee, 25-ka July. Waxaa kasoo qayb galay madaxweyne Trump oo markaa musharax ahaa. Waa marka ballamii hadda idin sheegay, afartii balmood markuu ballan qaaday. Marka campaignkiisii buu ku darsaday, because sababta waxaa weeye crypto community way badan yihiin haddeer Maraykan aad ugu badan yihiin, dhaqaale badan bay haystaan. Marka campaignkiisii buu ku darsaday. Waa ogeed XRP oo kale, waxa weye founderkooda inay lacag badan ku taageereen waxa weye campaignka madaxweyne Trump isaga xildhibaanadiisa. Marka waxay ka macno tahay macnaha sawirkan soo share gariyay mustaqbalka meesha loo socdo. Marka madaxda u sareysa hadda ku tartamaya inay shirarkooda ka qayb galaan oo khudbado ka jeediyaan. Yes, marka hadda 11 sano kor cidli ahayd. Marka haddaba Bitcointada cusub. Sidoo kale, saaxiib yaal, sawirkan waa iska motivation. Ninkan waa taqaanaan dee, waa ninka Amazon iskale. Meeshuu ka bilaabay ganacsigiisa dhowr 10 sano kahor, meeshuu ka bilaabay kursigiisa miiskaas ka bilaabay. Marka yes, waxa weeye haddana waa ujeedaan Amazon waa one of the biggest companies dunida waaweyn oo market capka dunida ugu badan haysto. Waxyaalaha cajiib ku tahay waxaa weeye store xitaa ma lahan caadi ah, alaabta iibiyo ninka asaga ma lahan, dad baa iibiyo. Ecosystem waxana wuu leeyahay Amazon. Waa aragteen ecosystem fiican buu leeyahay. Ecosystem waxaa la, saaxiib yaal, businessada marka hormaraan bay samaystaan ecosystem. Waxyaalaha ugu waaweyn ecosystem, tusaale kale hadda Amazon.com waa shirkad lagu iibiyo alaabta oo aan ka gadano. Waxaa jira waxaa loo yaqaan Amazon Video Prime oo hadda aan filimada aan ka daawado oo kale, Netflix mid lamid ah Video Prime baa la. Waxaa jira, saaxiib yaal, Audible books laga dhigto, la dhaho Audible, oo shirkadda Amazon ay leedahay. Marka yes, saaxiib yaal, ecosystem waxaa la business dhowr business kale iskale isla asagii ah. Marka runtii iska motivation bay ahayd. Sidoo kale, saaxiib yaal, madaxweyne Trump baa wuxuu sheegay in waxa weeye Bitcoin ee wadamada kale rabaan in hadda uga horumaraan, anuursadaan deymaha dalka Maraykan lagu leeyahay, runtii meesha uga bixi karo.
It's already prominent. It's moving a billion dollars. Good. Who knows? Maybe we'll pay off our $35 trillion, hand him a little crypto check, right? We'll hand him a little Bitcoin and wipe out our $35 trillion.
But how do you want it to be more prominent in America? How will that work?
Oh, it's going to work easily. It's already prominent. It's moving along. It's very loosely regulated. That's one of the reasons it's moving along. But it is a different form of a currency, and it's going to end up benefiting the country. But if we shut it down, like, Biden's trying to shut it
Yes, saaxiib yaal, waa ujeedaa ninka odayga Bitcoin lagama maro iyo guud ahaan crypto. Marka waa si toosa buu saaxiib yaal u sheegay. Sidoo kale, saaxiib yaal, shirkad laga leeyahay dalka Switzerland oo la dhaho Relai ayaa miisaan sanadeedkeeda ama waxa loo yaqaano balance sheetka waxay ku dartay 13 Bitcoin inay sanadkan iibsadaan. Already ugu totalkoodana 30 BTC haystaan. Marka shirkadihii Yurubkana sidii, saaxiib yaal, MicroStrategy oo kale bay bilaabay inay toos u aruursadaan. Weliba sanadkan la fili doono Miisaaniyada badan in lagu darsado. Xataa Kenya arkay, shirkad Kenya ayadana ku darsatay. Sidoo kale, saaxiib yaal, shirkadda MicroStrategy ayaa hadda haysta Bitcoin ka badan isku darka labada wadan, US iyo China haddii la isku daro. Bitcointa waxaa ka badan ay haysato MicroStrategy. Waa one of the shirkada ugu weyn dunida way haysto. Saaxiib yaal, MicroStrategy waxaa haystaa in ka badan 400,000 oo BTC bay haystaa. Dowladda Maraykan waxaa haystaa adu 200,000 iska dheh, Chinana 190. Marka isku darka labadoodaba waxaa ka badan shirkaddan MicroStrategy uu leeyahay Michael Saylor. Marka you see, xoog bay u aruursanayaan. Yes, saaxiib yaal, ujeedaan kana waa post aan soo dhigayo. Waxaan ka qayb galay shir runtii ballaaran oo ka dhacay dalka Belgium. Anigu cryptihii baa dadka la wadaagay, cryptocurrency baa la wadaagay iyo waxa weeye sida looga faa'iideysan karo blockchain-ka. Shir ballaaran buu ahaa. Maamadan waa safiirada dalka Belgium u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya, Khadiija Cosoble, ambassadors weyn weeye. Marka yes, halkan update-kan soo dhigay. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, saa ujeedaa, marka suuqa wuu daadsan yahay. DCA hala sameeyo. Waxa weeye DCA hala sameeyo. Cash is the king. Meeshaan waa cryptaha cash. Qof cash haysto baa runtii ka faa'iideysan karo xiliyadan oo kale suuqa soo dhaco. Tarti coininkii ama projectyadii aa ku jirtay baa, saaxiib yaal, hoos hoos loo iibsadaa. Xoogaa lacagaa lagu diraa, xoogaa lacagaa lagu diraa, waayo markuu soo laabto faa'iidadii intaadii meel ka fiican baa gaaranaya, because discount buu hadda ku siinaya suuqa, discount buu ku siinaya. Marka iyo saaxiib yaal, aad baa islaamiya masantii.